Maxamuud waa in adeerkay weeye, degaan buu isku degaan baanu ka soo jeednaa. Naguma matelo qarandumisnimada, naguma matelo dibindaabyada qaranka, naguma matelo dala inuu heshiis la galo wadamada waaweyn ee dalkeena duminaya. Maxamuud mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaa leeyahay waa qaran dumis, waa dastuur jibin buu ku kacay. Maxkamad ha la hor keeno baan leeyahay anugu, hadal laysma agtaago.
Wasiir Maxamed Cilmi Huno, waxaan ku weydiin lahaa, aada baad ugu dheeraatay arrinka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa sheegtay inuu heshiisyo la gelayo dowladaha ay kamid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Xukuumaddii afkeediina waad ku hadlaysaa. Maxaad ku caddaynaysaa ninkaasi inuu heshiis la gelayo dowladaha aad sheegtay in cadowga Somaliland ay yihiin?
Inuu wadamadii uu hiilayinayey ee ka dhiganayay nafiska siyaasadeed ee messageka u diranayey ee at the same time kasoo horjeeday ictiraafkeenna iyo wanaaggeena iyo horumarkeenna uu u arkay inay dowlado wanaagsan yihiin oo waaweyn. Marka laga yimaado hawadii Somaliland ee uu lumiyey, ee dadkeenii qurbajoog ahaa iyo qolqoljooguba la daalaadhacayaan diifteeda iyo dhibkeeda.
Marka laga yimaado arrinta ictiraafka, sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi waxaad ku eedeysay arrimo musuq maasuq. Maxamuud Xaashi dhowr jeer buu hadlay arrimaha musuq maasuq, uu iska bayaamiyey inaanu arrintaa shuqul ku lahayn. Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu ku kacay arrimaha aad ku eedeynaysa?
Wasaaraddan wixii aan u galo aan u matelayo qarankaan baan u matelaya. Wasaaraddan aan joogo anaan qaranka u matelaya, madaxweynahan way cugta wax kastoo ka dhaca gudaheeda ama dibaddeeda ka dhaca, dee mas-uul baan ka ah. Mas-uuliyaddaa wuu leeyahay Maxamuud. Negligence baa ka muuqata. Maxamuud haas caddeeyo, weliba gaar ahaan mowqifka ictiraafka Somaliland ha caddeeyo, meel cadda iska taago.
Wasiir, sidoo kale waxaa sheegtay in Maxamuud Xaashi mowqifkiisa caddeeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi uu hadlay, guddoomiyaha xisbiga ka, waxa uu sheegay in uu diidan yahay un halka safaaradda Somaliland laga furay ee Qudus, laakiin uu ictiraafka Somaliland taageersan yahay. Miyaa la odhan karin Maxamuud Xaashi Cabdi uu caddeeyey mowqifkiisii?
Ninka maanta gaarigii wata dowladda ee dowladdii hore sanad kasii maqan ee gaarigii dowladda wata bileedkii ka furay ee gurigii uu ka dhistay ku jira, haddana misna le ka sheekeynaya musuq maasuq iyo G+1 iyo G iyo musuq maasuq waa la sameeyey, waa nasiib daro.
Wasiir Maxamed Cilmi, waxaa sheegtay in arrinta rag xilaal ka hayay dowladdii hore, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ay baabuurtii GT ha ay wataan. Idinka mas-uuliyad baa idinka saaran qaranka, idinka laidin daariyey, maxaad baabuurta uga socon weydeen?
Ugu horeyn Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadnaqayaa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan umahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday, inuu doortay, inuu cugtay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Intaa marka laga yimaado, Soomaalidu waxay tidhahdaa gabay baa jiray Aadan Xaaji Aadan Afqalooc uu lahaa, tusmaa uunku kale leeyahe teena naasimene, dadka kale ninkiisa wax tara waa tixgeliyaane. Waxaan doonayaa inaan yaro xuso maalintii before iyo after maanta halkaynu joognay, maalintii Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka loo dhaariyey, dalkana halka uu joogay. Maalintaa waxaynu ku sugnayn xaalad adag. Dalka iyo dadku way kala maqnaayeen, gobollo badan baa maqnaa, dadkuna waa kala irdhoobi. Madaxweyne Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiye, waxaa Ilaahay ku guuleeyey inuu ku guuleysto dadkii kala irdhoobeyna isu soo celiyo, gobolladiina gogol dhigo oo nabad ku baaqo. Nabaddaas way hirgashay, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku ilhaameeyey, waana hirgashay. Waxaa lagu qabtay tii Ceergaabo ahayd ee ballaadhnayd, tii Ceelaf Weyn ee 10-ka sano soconaysa baa ka mid ahayd guulihii uu gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kale ku ilhaameeyey qaramayntii, barnaamijkii ballaadhnaa ee qaramaynta ee uu ku dhiiraday, taana uu ku guuleysto. 6000 oo ciidana lagu qarameeyey, 300 oo gaadiid oo isugu jira technical iyo gaadiid kale iyadana lagu qarameeyey. Guul bay ahayd weyn, waana inta inoo saamaxday inoona hirgelisay waxyaalo badan oo nabadda iyo ictiraafka iyo wax waliba ka mid yihiin in ciidanka ku dhiirano oo aynu qabanno. Dad Ilaahay ninkaan u mahadnaqini bini aadanka Ilaahayna uma mahadnaqo.
Wuxuu mudan yahay in loo mahadnaqaa, wuxuu mudan yahay in la isgarab taagaa, wuxuu mudan yahay in lala shaqeeya. Madaxweynuhu ma mudna in laga hor yimaado, ma mudna in miidiyaha loo soo fadhiisto. Wuxuu mudan yahay in la isgarab taago. Waxaa kale oo aan xusid mudan oo qiimaheeda iyaduna leh, 35 sannadood waxaynu raadinayna ictiraaf. Ilaahi subxana wa taala waa ictiraafay, innagana waa istiraafnay, laakiin dunidaynu uga baahnay ictiraaf. Ilaahi subxana wa taala Cabdiraxmaan buu ku ilhaamayey madaxweynaha qaranka, wuuna ku guulaystay. Wuxuu mudan yahay in lagu hambaliyeeyaa, lagu bogaadiyaa, la isku dhinac taagaa. Intaa markaan ka imaado madaxweynaha iyo howlaha uu qabtay iyo qaranku waa hadeer wuxuu marayaa meel wanaagsan. Dunida la ictiraafsan yahay buu ku jiraa, dalalka la ictiraafsan yahay buu ku jiraa. Si wanaagsan buu dunidana ula macaamilayaa, ulana dhiilgaraynayaa wax kasta. Waxaa jira xoogaa baa yaro jira xagga dhaqaalaha dalka, maadaama uu barigii dhexe dagaal ka soo noqnoqday oo dagaalo joogta ay jiraan. Xoogaa dunida oo dhan dagaaladaasaa saameeyey wuu jiraa, waa la yaro dareemayaa. Laakiin waxaa jira wax layaa gundakiijis. Dowladdeena iyadoo sidaas jirto, haddana dadaal fara badan bay ku jirtaa inay dhaqaalaha kor u qaado, waana insha Allahu tacala waana lagu guuleystay, inta ka dhiman waan ku guuleysanayna. Intaa marka laga yimaado, maalmahan waxaan arkayey niman waaweyn oo mudakar oo mas-uuliyiin oo xilal waaweynna ka soo qabtay qarankan oo ka hadlaya ictiraafkii, ka hadlaya, la dhiilgaraynaya ama la xaajoonaya wadamada dibindaabyada iyo duminta iyo darayeynta ku haya qarankan. Turkigu waa dal weyn, Sacuudigaa kasii weyn, Gadar baa kusii xigta oo kasii weyn. Hadallo noocaasa ay ka soo baxayeen. Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah, waxaanu kasoo wada jeednaa degaan aanu kasoo wada jeednay. Markii uu doonayey inuu u bambaxo oo urur samaysto, annagu waan dadkii ka horyimi baan ahay, waxyaalo badan oo jira daraaddeed. Waxaan u arkaa inuu Maxamuud inamaan hoggaan wanaagsan lahayn, ay tahay baasiisu show un, siyaasadiisu inay show off tahay baan u arkaa. Maxamuud marka laga yimaado mashaariicdii lagu xamanayey, marka laga yimaado hawadii Somaliland ee uu lumiyey, ee dadkeenii qurbajoog ahaa iyo qolqoljooguba la daalaadhacayaan diifteeda iyo dhibkeeda, oo ereboodada internationalka aad kula kulmayso dadkeenni waa ku dayacan, marka laga yimaado ictiraafkii uu khalkhalka geliyey iyo waswaaska, Maxamuud haddana wuxuu gacansaar la yeeshay oo la shuraakeeyey oo la dhiilgareeyey oo u arkay maslaxad siyaasadeed waddamadii duminayey Somaliland, waddamadii darayeynayey, waddamadii dibindaabiyeynayey oo uu Turkigu ka mid yahay. Hadal laysma egtaagee, Maxamuud waa qaran dumis, maadaama uu waa dastuur jebin waxyaalaha uu ku kacaya, mana istaahilo inuu urur qaran, xisbi qaran hogaamiye ka noqdo, because of wuxuu ka baxay heshiiskii ummaddana ku heshiisay, go'aamadii ay qaadatay masiiriga ahaa ee ictiraafka, inay dunida la macaamisho, ictiraaf raadsato, dastuurkii ku heshiisay ayuu ka hor yimi. Waxaan ku celcelinayaa, Maxamuud waa qaran dumis. Haddeera meel allaale meel ku sugan yahay lama yaqaan. Wuxuu la dhuuhaynayaa oo la dhuundhuumanayaa oo gacansaar la leeyahay dadkii qarankan duminayey oo Turkigu ka mid yahay oo Sacuudigu ka mid yahay. Turkigu waa dal weyn. Maxamuud markii horena hawada Somaliland Turkigaa lagu lumiyey oo ku miis garayna hawadii Somaliland. Haddeera qarannimada wuxuu doonayaa inuu u adeegsado wadamada waaweyn oo dabada geliyo. Maxamuud waxyaalaha kalifaya waxaa ka mid a laba arrimood. Annagu isku degaan baanu nahay, ilmaadeerna waanu nahay. Waxyaalaha kalifaya waxaa ka mid ah laba arrimood oo waaweyn. Mid waa firganaxay, waa naxay saameynta ictiraafku ku yeelan doono mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xisbigiisaba buu ka naxay. Waa jalasnimo. Halkuu odhan lahaa, soo dhoweyn lahaa, una ducayn lahaa dadkii keenay iyo dowladdii ku guulaysatay, jalasnimo iyo xaasidnimo bilaabay. At the same time, qodobka labaadna waxa weeyaan, Maxamuud wuxuu ku guuldaraystay foolaadkii, qoorweyntii, qamaamuurtii Mustameedkii la soo shaqeeyey xisbiga ururkan la soo dhisay ee xisbinimo keenay oo mar keliya ka dareeray oo xisbiga xaakimka u dareeray, iyadana xisbi xaakimku gacanta u taagin ee iyagu doorteen una arkeen meesha keliya ay dalkan iyo dadkan uga ciidamin karaan. Waxaa ugu horeeya xildhibaanadii uu ku foomi jiray, ku faani jiray, ee ku tooqi jiray, ee golaha baarlamaanka siduu doono ugu adeegsan jiray baa ka mid ah, oo la fahmi waayey oo ay isla garan waayeen masiirka siyaasadeed ee dalkan, oo Maxamuud si kale u wado, si guraacan u wado. Dabeedna halkaas ayay gawaadhiga kaga degeen, halkaas ayayna kaga guureen. Taas baa xanuun ku haysa Maxamuud, waxyaalaha xanuunka ku haya bay ka mid tahay. Maxamuud waa in adeerkii weeyi, degaan buu isku degaan baanu ka soo jeednaa. Naguma matelo qarandubisnimada, naguma matelo dibindaabyada qaranka, naguma matelo dala inuu heshiis la galo wadamada waaweyn ee dalkeena duminaya. Maxamuud mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaa leeyahay waa qaran dubis, waa dastuur jabin buu ku kacay. Maxkamad ha la hor keeno baan leeyahay anugu, hadal laysma agtaago. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: ceeb kama baxsado reer ninkii xum, reer nin xumi ceelalyow yahay. Maxamuud mar hadduu hoggaan wuxuu doonayaa inuu dalkan haaneedo taladiisa, haddana wuxuu ka dayayaa wadooyin khaldan buu ka dayayaa. Waxaan leenahay Maxamuudow, dadkii iyo degaankii aad ka soo jeeday kuma matelaysid waddadanaad marayso, wadda dhuxuleedanaad marayso ee kasoo noqaanu ku leenahay. Haddaad kasoo noqon weydo, waxaad kala kulmi doontaa waxba hanaga siin. Intaas waa taa Maxamuud baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oo ku darayaa, Maxamuud inuu iscaddeeya. Muxuu ina Cigaaliyey Arab oo iscaddee. Maxamuud waxaa la rabaa inuu iscaddeeya. Waxaa ka sokeeya madow baa ka sokeeya Maxamuud. Maxamuud wuuna iscaddeeya si clear unu caddeeya, waadax u caddeeya halkuu ka taagan yahay ictiraafka Somaliland, wadamadan uu heshiiska la geleeyay u dhuundhuumanayo iyo xaramkan uu heshiiska la tago marka uu doonayo inuu heshiis soo galo, ha caddeeyo waxyaalaha uu ku galay. Maxamuud ha iscaddeeyo, weliba gaar ahaan mowqifka ictiraafka Somaliland ha caddeeyo, meel cadda iska taago. Taasu waa taa. Ta kale waxaan leeyahay nin amlaadeerno Maxamed Muraad la yidhaahdo, Maxamed Muraad la yidhaahdo, oo mudaharaad shalay ku baaqayey. Maxamedow, hadal kalena waa tidhi oo dowlad dhan baa loo dhiibay baa tidhi. Haddaynaan isyeelyeelin, xaqiiqada waad haysa Maxamedow. Markii dowladdan la magacaabay la dhaarinayey ama ka horba halka qaranku marayay waad garana. Ciidamadeenna halkaad ka daadgureynaysay, gaadiidkeenna, raggeen, ciidankeenna, iyo halkaad dib ugu celinaysay iyo wixii aad gurmad u fidinaysay iyo gobolladii inaga tegey waad garana. Qaran dhan looma dhiibin. Cabdiraxmaan wuu isu soo ururiyey qaran, gobolladii kala lumay, dadkii kala irdhoobey, la kala bacsaday, wuu isu soo ururiyey. Waxaana mas-uul ka ahayd dowladdaad xisbigaad ka mid ahayd baa kami baa dowladdiisi baa ka mid ahaa baa waa waxaa geysatay. Haddana lama odhan, lamana cidna lama dabagelin, cidna dembi laguma qaadin. Way shaqaynayaan raggii dembigaa loo geysanayay geysti, way shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira oo nasiib darro ah, Maxamed wuxuu ku baaqay mudaharaad. Maxamed caqli uma dhinna, cimrina uma dhinna, cilmina uma dhinna Maxamed Muraad. Maxamed, waxaan ku leeyahay maanta cid kaa weyni ma jirto dalka. Mudaharaadkaad ku baaqayso ina yaro oo furituura ku gaadho, xariiq yar ku gaadho, ama qof yaroo aynu ku naf weyno, ama ummad khasaare la gaadhsiiyo oo meheradahooda lagu boobo, midna kasoo kabsan mayno. Maxamedow, waddooyin badan oo kale wax lagu xallin karaa jira. Maxamedow, marba in la xoqo oo Burco laga gilgilo oo dadka la kiciyo oo brobagando la geliyo oo maxaabiista lagu xoqo oo mashaariic lagu xoqo sax maaha. Haat miidaanka la kaalay wixii adayso Maxamedow. Dowladdu way kaa qancinaysaa, waa la idla fadhiisanayaa, diyaar baa loo yahay dalka in wax la qabtaa diyaar loogu yahay, nabadda inaan ka shaqeynaa diyaar u nahay, maxaabiista in laga shaqeeyaa diyaar loo, hawsheedu lagu jiraa. Maxamedow, waddo kale uga wareegin adeer. Maanta mudaharadana kuma jirto, maanta mudaharaad kuma jirto. Waxaan ku leeyahay halka aad leedahay debatekan, open debatekana diyaar baa lagu yahay, waa lagula doodaya, waa lagula doodayaa, waa lagula fadhiisanayaa, waa lagula hadlayaa.
Ma nihin dee dad kaa baqaya, dad kaa maagayana ma nihin. Hangagafyeyska iyo libaaxyeenta iyo gurguuradkuna socon maayo. Maxamedow, waxaan leenahay, Maxamedow, soo leexaynaadeen, halkaa kuma jirtay, halkaa kuma jirto, kuma jirto halkaa. Nin weyn baa tahay maanta oo waayeela. Midda kale, hal ixsaanu ila ixsaan bay Qur-aanku yidhahdo, waa aayad qur-aana. Samafalka samafal baa lagu gudaa. Maxamedow, dowladdii Allah u naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo odayga u ahaa 7 sanay dalka haysay, ka mid baad ahayd, waayeelkeedaad ka mid ahayd, mustambeedkeedaad ka mid ahayd. Ragganaad maanta maagaysa kursiga ku fadhiyaa 7daas sano juuq may odhan, wanaag mooyaane, ixtiraan mooyaane, wada shaqayn mooyaane, midna may odhan. In la xagxagto ma mudna. Si fiicanna gurigaynu ka soo jeednaa way u taageereen, waa u dhiseen. Gobonnimo buuxda baynu samayna, gobonnimadii aynaan iska cajarafayn. Taana Maxamed baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay cagabaruurada ciyaar baradka ah ee meelaha ka soo caytama ee haddana baabuurtii ee sheega G+1-ka ee dowladda ku maaga musuq maasuqa, ee haddana iyagu gaadiidkii wata GT-ga ahaa, guryihii G+2-ga ku jira oo kow iyo laba iyo saddex toonna aan ahayn, oo rag badan oo la garanaya ay jiraan, iyagana waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin haddaan odhad leedin gelin, nasiib baa leedihiin haddaan odhad leedin gelin. Haddaad ka waantoobi weydaanna, dowladdu shaqadeeday qabsan doontaa. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxaynu u baahannahay si cilmiyeysan inaynu u wada hadalno, si cilmiyeysan inaynu u wada doodno, si cilmiyeysan inaynu wax isugu sheegnaa baa la doonaya. Canjarafayn iyo cay waxaa loo baahan yahay toosin. Macaraddu waa toosin, maaha aflagaado iyo cay. Yararkana sidaasaan leeyahay, ciyaar baradka ee jahwareerka siyaasadeed haysto ee marba dhinac u guurguuraya, iyagana waxaan leeyahay cagta u dhiga, nasiib baa leedihin haddaan waa laydin gelin. Waxaa nasiib darro ah ninka maanta gaarigii wata dowladda ee dowladdii hore sanad ka sii maqan, ee gaarigii dowladda wata bileedkii ka furay, ee gurigii uu ka dhistay ku jira, haddana misna ka sheekaynaya musuq maasuq iyo G+1 iyo G iyo musuq maasuq waa la sameeyey. Waa nasiib darro. Fursaddan waxaa ku siiyey madaxweynaha qaranka idin siiyey in audit laydin geliyaabay ahayd, maalin walba laydinla xisaabtamaabay ahayd. Hantidiina hore wixii hore waa haysateen waa la garanaya, waxaa kasbateenna waa la garanaya. Haddaase ka waantoobi weydaan, albaababaab iyo guriguriyo nin baa loo taaban doonaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, hadday qurbo joogaan iyo hadday qolqol joogaanba, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, wadajirkoodana ka shaqeeyaan, dowladdana isdhinac taagaan, diranayaal noqdaan, message-kana qaadaan oo dunida message-keena gaarsiiyaan.
Wasiir Maxamed Cilmi Huno, waxaan ku weydiin lahaa, aada baad ugu dheeraatay arrinka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa sheegtay inuu heshiisyo la gelayo dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Xukuumaddii afkeediina waad ku hadlaysaa. Maxaad ku caddaynaysaa ninkaasi inuu heshiis la gelayo dowladaha aad sheegtay in cadowga Somaliland ay yihiin?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Maxamed wuu caddeeyey inuu taageersan yahay Turkigu uu yahay dal weyn oo aan la taaban karin oo la maagi karin, hiil isagoo hiil ka dhigaya. At the same time wuxuu kala sheegay Sacuudiga isagana oo ah wadamadii qadiyaddeenna ka soo horjeeday ee u ololeynayay inaynan ictiraafkaynu guulaysan. Taas baa caddaynaysa. Haddeera Maxamuud wadamadii qaar kamida ku sugan yihi, taas baa kuwa caddaynaysa.
Waay, laakiin marka leedahay heshiis wada galay, waxay sheegaysaa in dee laba shaksi heshiis wada galo kale, ama xukuma qof mucaarida iyo dowlad heshiis wada galo kale. Dadkuna marka waxay u baahan yihiin heshiiska halkay ku wada geli karaan, seena wada geli karaan?
Heshiisku de wax mar keliya la samayn karo maaha, laakiin waxa kuu muuqata in cilaaqaadkii iyo wadahadalkii uu socdo. Haddeera Maxamuud ku maqan yahay oo joogo wadamadii wadamo ka mid ah oo heshiiskii dee heshiiskii ma odhan karo dee ma arkayn heshiiska, laakiin waxaan caddayn karaa, kuu sheegi karaa inuu wadamadii uu hiilayinayey ee ka dhiganayay nafiska siyaasadeed ee message-ka u diranayey ee at the same time kasoo horjeeday ictiraafkeenna iyo wanaaggeena iyo horumarkeenna Uu u arkay inay dowlado wanaagsan yihiin oo waaweyn.
Wasiir, sidoo kale waxaa sheegtay in Maxamuud Xaashi mowqifkiisa caddeeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi uu hadlay, guddoomiyaha xisbiga ka, waxa uu sheegay in uu diidan yahay un halka safaaradda Somaliland laga furay ee Qudus, laakiin uu ictiraafka Somaliland taageersan yahay. Miyaa la odhan karin Maxamuud Xaashi Cabdi uu caddeeyey mowqifkiisii?
Walaal, ma wacda, waa hoos dhaman yahay. Full inuu u caddeeya baa la rabay, maca safaaradeeda, maca locationka ay degtay, maca cidda ina ictiraaftay. Maxamuud inuu waa la kala hadhay. Maxamuud raalli kama nihin buu yidhi halkaa in la geeyo. Martiguna martiyo madiidinba waa la muquuniya. Martiguna meesha markaad u tagto nin martido meesha ku tijin isaga xaq ula dee mali ma maamulaysa adugu. Halkaasay inoo garatay Israa'iil inaynu degno. Dunida kale ee la ictiraafsan yahayna wadamo badan baa degan, not only inaynu inagu degannahay. Maxamuud markaa inuu gaar inaga yeelo teena keliya, wadamo kale badan baa degan, inuu yidhaahdo soo dhaweeyaa bay ahayd. Waxaan u arkaa hinaas siyaasadeed oo Maxamuud ku dhacay iyo qulub ku dhacay. Arrintaa Ilaahay subxana wa tacaala madaxweynehena ku ilhaameeyey, isaga iyo xisbi xaakimkiisa ay sharaf u tahay inay ictiraafka keeneen. Maxamuud saameyn togan oo siyaasadeed bay ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa, wuu arkay. Laakiin waxaan u arkayaa inuu Maxamuud waa dadkii dalkan soo dhisay markii hore, inuu khaatimo xumaystaan u diidayaan. Waxaan leeyahay Maxamuud soo noqo.
Marka laga yimaado arrinta ictiraafka, sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi waxaad ku eedeysay arrimo musuq maasuq. Maxamuud Xaashi dhowr jeer buu hadlay arrimaha musuq maasuq, uu iska bayaan iska bayaamiyey inaanu arrintaa shuqul ku lahayn. Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu ku kacay arrimaha aad ku eedeynaysid?
Walaal, musuqmaasuq iyo dayacba waa la odhan karaa. Maxamuud mas-uul buu ahaa, oday buu ka ahaa hawadaas qaranka, isagaa u matelayay, wasiirka isagaa u matelayay wasaaraddan. Wixii aan u galo aan u matelayay qarankaan baan u matelaya. Wasaaraddan aan joogo anaa qaranka u matelayay, madaxweynahan way cugta. Wax kastoo ka dhaca gudaheeda ama dibaddeeda ka dhaca, dee mas-uul baan ka ah. Mas-uuliyaddaa wuu leeyahay Maxamuud. Negligence baa ka muuqata. Haddii uu arkay sax u arkayay iyo haddaan u arkaynba, ceeb baa meesha ka soo noqotay. That's why aan u leeyahay Maxamuud mas-uuliyad darradaa iyo negligence dayaca isaga iska leh, cidna kale lama wadaagto, isagay ku koobanta.
Way ugu dambeyntii, wasiir Maxamed Cilmi, waxaa sheegtay in arrinta rag xilal ka hayay dowladdii hore, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ay baabuurtii GT ha ay wataan. Idinka mas-uuliyad baa idinka saaran qaranka, idinka laidin daariyey, maxaad baabuurta uga soo celin weydeen?
Waxa weeyaan walaal, qarankan dee waad ogtahay halka aynu kasoo qaadnay waqti xaaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka loo dhaariyey. Waad garanaysaa dalku xaaladda suu ahaa. Xaalad baabuur yar iyo guri yar iyo la eego way ka ballaarneed xaaladdu, sababtoo dalka oo dhan baa jahwareer ku dhacay, dalka oo dhan baa kala yardhoobay, gobollaa maqnaa, dagaal baa soconayay. Xaalad waqtigaa la eego, waqtigaas baa markaa laga faa'iidaystay, gaabkaa baa laga faa'iidaysto, gaadiidka iyo guryaha iyo waxaba lala baxay. Waa caan, waa wax caana, waa la garanaya, hebel iyo hebel baa la odhanaya ragga gaadiidka wata maanta. Ee haddana misna maalin walba musuqmaasuqa iyo G pluska dowladda ku maaga. Dowladda iyada roolkeeda ka gaabisay, in la odhadgareeyaa bay ahayd, xafiis loo wada yeedhaa bay ahayd. Ma fahamta? Musuqmaasuq weyn wuu ka dhacay, taas wax la qarin karo maaha walaal. Gaadiidkii dalka oo dhan, gaariga waad garanaysaa, tanaan joogo xitaa gaadiid ugumanaan iman, iska daa meel kale, wasaaradda kale. Marka walaal, anigu gaari ma haysto, gaadiid ugumanaan, nin walba gaarigii hore usii kaxaysta, taarikadu baa laga bedelay. Marka xukuumadda waxay go-aan ku shaqaale ka badanna waa lagu duldhirta, kacdoon baa la doonaya in la kiciyo, gaadiid baa nala ka qaaday iyo shaqaalaa la soo celiyey. Madaxweyne aadka low profile buu ku kaxiyay arrinka, faraha laga qaado wey samafalka iyo wanaagga iyo ixsaanka madaxweynaha weeyi. Marka waxay ahayd inay xishoodaan oo ummadda ka xishoodaan oo qaranka ka xishoodaan oo iyagu xishoodaanoo mar haddii favourka loo sameeyey ay qunyar joogaan, iyagii baa ugu soo horeeya, iyagii baa musuqmaasuq dadka ummadda ku maagaya, iyagii baa G+ maalin walba ka sheekaynaya. Hal xaaraani halnirag xalaal marasho wala baabuur xaaraanay saaran yihiin, gaadi guryo xaaraanay saaxanayaan.
Way wasiir, arrinta G+1-ka, G+1-ka ma intaad difaac ka geli lahaydeen dowlad ahaan inaad baaritaan ku samaysaan mas-uuliyiinta lagu eedeynayo G+1-ka miyaan ahayn, oo aad haddii ay waxaan jiraanna bayaamisaan, haddaanay jirin inaanad bayaamisaan labada jeerba?
Walaal, wax jira maaha, believe me, wax jira maaha. Waa propagando, propaganda wey. Talaanigu waxaan propaganda mesa wera buu yidhahdaa. Propaganda waa dagaalka barhki. Waxani waa propagando. Way keeni lahaayeen oo soo sawiri lahaayeen, hebel bay magacaabi lahayn. Way leeyihiin, waa war la wareejinaya, rumor ah oo la wareejinaya.
Musuq maasuq baa jira, G+1 baa jirta, afkunbaa G+1 laga leeyahay. Bal ha caddeeya iyagu, yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel in dowladdu tallaabo ka qaadi weydo. Ma jirtaan kuleh. Annagu waa isbaadhnay, waa baadh, meel kasta waanu ognahay, ma jirto. Iyagaa ku jira oo wata gaadiidkii, waan hebel kow, laba, saddex, afar, shan, lix kuu tirinaya, haddana maalin walba ka hadla. Haddii ay ka waantoobi waayaan, qaranku dee waa u fiirsanaya. Haddii arrimaha ka waantoobi waayaan iyo propagandada iyo been abuurka hadday ka waantoobi waayaan, dee waa la fiirsanaya.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.